Danta gaar ee aad leedahay baana mar walba kuu taalla. Miisaaniyadda goluhu schedule bay leedahay, wiigana insha Allah imanaysaa. Meelaan musharax ku sheegtayna dee ma jirin. Marka adigu daahay hordhigin.
Xildhibaano badan baa iska casilay oo waxa weeye guddiyadii ka baxay. Ma sababi kartaa khalkhal mar kale ku yimaado golihiinnii oo waxa weye tafraaruq iyo shaqooyinkii laydin diray inaad ka mashquul guddidada rabtaa adigu?
Anigu guddidaan rabaa.
Xildhibaan Barkhad Maxamed Hurre, waxaad ka mid tahay guddida arrimaha gudaha iminka uu guddoomiyaha golaha wakiiladu kugu daray, markii horena dhaqaalahaad ahayd. Waxaa wararku sheegayaan inaad iska cashishay guddidii. Bal ka waran, maxaa sababta keenay?
Dee sabab kale ma jirtay, qofku xildhibaanku dee ikhtiyaar iyo xor buu yahay inuu guddi loo magacaabo, waa waajibaad guddoomiyuhu leeyahay. Sidoo kale dee waajibaad isagana waxa u taalla inuu yeeli karo iyo inuu diidi karo. Marka aanu dee sifo sharciyun baan guddidii xubintaan ka ahaa ayuun baan iskaga casilay. Dee shir guddoonkay la taallaa. Marka waxaan jeclaan lahaa su'aalaha.
Xildhibaan marka
Waxba diidmo maahee, qofku dee dan gaaruu leeyahay, danta gaar ee aad leedahay baana mar walba kuu taalla. Marka waxaan u arkay halkaa inaanan xubinnimadeedu waxba aanan ku tari karayn.
Xildhibaan, waxaad hore uga ahayd guddidii dhaqaalaha, iyadoo miisaaniyaddii waa welidii ku xaniban. Bal ka waran, mayse saameynayaan arrintana? Waxa weeye miisaaniyaddii goormaad keenaysaa golihi?
Miisaaniyadda goluhu schedule bay leedahay, wiigana insha Allah imanaysaa. Goloweynahanay ayay u taallaa insha Allah ansixinteeda.
Ma la odhan karaa xildhibaan Barkhad waxa uu saluugay damac buu lahaa ah guddoomiyaha guddida arrimaha gudaha, saasuu iskaga casay?
Shanba tanba waan joogo, dee guddoomiye ku-xigeen baan ka ahaa. Marka lama odhan karo, kuumana sheegin. Meed aragtay meelaan musharax ku ahay? Meelaan musharax ku sheegtayna dee ma jirin. Marka adigu daahay hordhigin waxaanan igu jirin.
Xildhibaan, miyaanay habboonayn inaad warqad intaad qorto aad guddoonka u gudbiso, inaad warbaahinta u mariso?
Waan qoray, waan qoray, waan qoray warqaddaas.
Maan laga habboonayn?
Warqadda shirguddoonkay taallaa. Iminkunbaa idinku igu hafiseen halkane, warqadda shirguddoonka la xidhiidha
Markaa saasaa iskaga casishay,
Guddiyadii guddiyada xildhibaana ugu
halkaasay taallaa imika shirguddoonka u taallaa.
markaa saasaad kaga hadha iskaga casishay.
dambeyn, guddiyadii xildhibaano badan baa iska casilay oo waxa weeye guddiyadii ka baxay. Ma sababi kartaa khalkhal mar kale ku yimaado golihiinnii oo waxa weye tafraaruq iyo shaqooyinkii laydin diray inaad ka mashquushaan?
Maya, kuma keenayso. Dee xubnuhu waa xubno gole, goloweynahay ka shaqeeyaan. Waxaan dee la magacaabayna waa guddiyaadkii. Waxaanan qabaa xildhibaanadaa kale dee iscasileen idinkaa sheegi doona ama dee arki doona. Marka qof walba dee kiis gaar ah ayuu dee taabanaya.
Guddidada rabtaa adigu?
Anigu guddidaan rabaa iminka hadda kuu sheegi maayo guddi inaan rabo iyo inaanan rabin,